Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halkan waxaa fadhida jamaahiir aan rabno maanta inaan su-aalo dhowra weydiino. Inta aanan su-aalo dhowra weydiinin, maadaama ay channelkayga inkastoo dadka qaar ay ku jireen, laakiin maanta dadka qaar ay ii casuman yihiin, weliba dad muhiim ah oo marti khaasa ay yihiin. Waxaan kasoo bilaabeynaa geeskaas. Hawr Axmed, soo dhawow, hal iyo labo maxaa leedahay?
Dhawaay habar macaan. Dadka tiimka channelkaaga ku xidhana waxaan leeyahay hala cimaamadeeyo, hana la subscribe gareeyo, hana la abooneeyo. Anigu igu adagta Ingiliishka. Hana la abooneeyo, sheekana hana lagu cimaamadeeyo.
La aboonayo Maxaa laga wadaa marka?
Fartuun, adu waxay la daba socdaa saaxiib faar caadiye. Anu Ingiliishka ma fahmay, adu ku
Ada luuqada Faransiiska ku hadlaysa, af Soomaali ku hadal.
War waa kaay dhiiq dhiiq ka siiya, Soomaali baan ku hadlay.
Okay, aad aad u mahadsan tahay hawa macaanto. Fartuun, soo dhawow, hal iyo labo maxaa leedahay odayaasha?
Ani saas mari, habar yar walaal, ani eedin ay dhahdid waa.
Okay, eed macaanto.
Xaasidan inal ilaa wa inna ilaihi raajicuun.
Okay, eed macaanto, soo dhawow, kusoo dhawow asxaabteeda, maxaa leedahay hal iyo labo?
Asxaabtaada waa ku dhowahay, inaba caadi maha. Wiilkayga cadaay Cabdiqadar eedada aanu ahay, walaalkaygii dhalay, maasha Allah.
Way ku baabiisay.
Waxaan leeyahay channelkiisa subscribe saara, like dhaha, commenti qurux badan.
Naga soo
Waxaa ila fadhiya ninka keliya oo timaha ugu dheer.
Aad iyo aad u mahadsan tahay hawa macaanto. Cadnaan, maxaa leedahay?
Waayahay, waa dhowahay.
Waa
War xaasidnimada xagee ka timaaday?
Maya adeer, xataa macallin laakiin aab waxa
May de aab macaan waxaa waaye, magaranaysaa, waa ixtiraam oo dhankayga ka socdo waaye. Marka igu qaado asxaabtaada waa salaamayaa, si xoogan baan u salaamayaa.
Ku qaado. Habar macaa soo jaabishiin baa garab.
Anigoo reer Jabuuti ah, anigoo reer Jabuuti ah, Jabuutiyaan ah.
Adoo Jabuutiyaan.
Jubaqta iPhone, jubaqta ah.
Ah, jabaqta, ah, jabaqta.
Weli adag ma fadhiya.
Maade, maasha Allah, maalmahan waa Jabuutiyeysanahay, maasha Allah. Reer Jabuuti intaan ka salaamaya dhammaantooda.
Hadal marka.
Dad la jamin ayay magaalada Nairobi usoo dirsadeen.
Maasha Allah.
Oo gobonimadiyo dad ah. Maasha Allah, inta anagoo joognaa niga
Gobonimadiyo dad.
Jabuuti dalkayga, jamhuuriyadayda bilan, Jabuuti dalkayga.
Annaga hadday
Xaliimo Gobaad baa qaade, Xaliimo Gobaad baa qaade heesta.
Sama.
Okay.
So marka insha Allah waxaa haysa soo sidaa.
Okay.
Kusoo sii daa.
Meeshan horta waxaa waaye waa dirar u dhexayso, yani waa su-aalo u dhexayso ragga iyo hablaha.
Okay.
Su-aasha koowaad waxaa iskale habarirtay haw macaanta. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, raggu muxuu u jecel yahay jabka haweenka?
Because wuxuu u jecel yahay, ha, waxyaaba waxaa iska jirta mararka qaarkood wiil oo gabadh iska jeclaanayo way ku xumeynaysaa oo jabkeedu doodoonayaaba si yacni iminka haddii, for example, hadday xiriirka ka yeesho boqorada adduunka weyn agtiisa, laakiin hadday ku xumeyso ka tiraa war vat faire foutre, wax la yidhahdaa jire, cagaha dhulka ka qaadays baabi, dee uu ku xumeynaya, wuxuu doodoonayaa meeshay ka liidato. Hadday nin ay la socoto, wuxuu doodoonayaa in oo maad aragto uu ku xumeeyo, uu ka yidhahdo war naagtanana laba habeen la fadhide, uu dee magaalada mixnad iyo filin iyo maad aragta bolitiga uu geliyu doonaya. So intaa darteed bay u jecel yihiin, baske waa ku laydhanay.
Soo maaha? Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aasha labaad waxaan rabaa inaan Cadnaan ka dhigo.
Aad.
Su-aasha labaad, Cadnaan, raggu hadday gabdhaha raggu u baxsadaan daanyeero, raggu maxay sameyn lahaayeen?
Rag way ku adkeyn lahayn, wax kala samayn lahayn malahan.
Maya, raggu waxaa jira Ah, daanyeer loogu dad hadda gabdhaha intooda badan waxay ugu yeeraan markii laga rabo midka ay saxda u shukaansadaan, inta kale daanyeer hebel, baby cash, baby guri, magacyo badan ku qoran.
Daanyeer wax fiican maane.
Of course daayira yihiin de, waxa kaan kala socno maa kuwa dambe daayira.
Fashil baa dhacay.
Okay, adigoo og gabar haddii teleefonkeeda ugu qoran yahay daanyeerkeyga, adoo waxaa sameyn lahayd?
Dee waa dhangalaasan kala daan lahayd, wax kala.
Of course waxay ka dhigan tahay de waa kuwa dambe ku jira xariifka doskeeda my baby.
Anima su-aasha lagu weydiisan, anaa
Raalli noqoto, waa ka hadli weyday, anay gubaysaay.
Su-aasha weliba si saxan uga jawaab.
Maya, waxaan saxa ugu jawaabayna waxay tahay hadda hablaha ag fadhiya soo moogid inaa xeera xishoodo waaye.
Maya, su-aasha sax uga jawaab, laakiin
May waa lasku laydhinaa hadde. Anagu ma xishoonaa.
Teeda kale labada laba igu yihiin de, adigana dee garsoorihi baa.
Ma ani runta haddaan ka hadlay canaan, ani sideed rag baa la dhashay.
Maasha.
Ragna waxba kama dhalicayne, laakiin ma marka qaarkood marka runta laga hadlayo waa inaad ya Su-aasha waa runtaada ka hadlay.
Runta Su-aalaha waa inaan runta.
Annaga waxaan leenahay markii daanyarada annaga waxaan baxsanaa sugar mama.
Oo ininka
Sugar mama waxaa ma garanay maamadii macaaneed, yani wax walba ku siinayso.
Sugar mama.
Dharkaaga ay kusoo hagaajinayso, lacagta jeebka kuu gelinayso. De annagana daanyar ma dhihi karno.
Sugar daddy bay yihiin.
Mama.
Sugar daddy bay yihiin iyaga.
Maya, maamadaas waa kuwa America duqyaasha ku duqoobeen, waa barafka dileen.
Okay, su-aasha saddexaad, Fartuun.
Fartuun dhagaa qarxiya.
Soomaalidu Soomaalidu maxay u jecel yihiin afaar qabiilka?
Qabiilkee?
Sideeda
Sheeko qabiilba sideedaba.
Soomaalidu guriga
Qabiilka wax loo baahan yahay waa aqoonsi Waa laisku aqoonsanaa.
Ya. Maya, yani
Mutacaaraf waa.
Atacaaruf waa loo sameeyo, laakiin dhinac khaldan bay ka qaateen iyagu.
Anigoo in hebel hebel ah oo in hebel hebel ah sidee?
Ha, oo laandheere ah.
Oo laandheere balaanka degay eh.
Ku cabaa ku oranaya.
Because qof Waa fahmay.
Su-aasha ma fahamtay horta? Soomaalidu maxay u jecel yihiin afaara qabiilka?
Afaara qabiilka waxay u jecel yihiin qof walba gobol uu leeyahay, qabiilka inuu ku faano, qorigiis lasoo baxo.
Qabiilku qori wataa.
Aa.
Qabiilku waa qori.
Ada qabiilka Ashraaf qor mu wataa?
Bal sheekadan ay halka geysa.
Saki.
Qabiilaan qorisda waa qabiil.
Shariif Sakiin besa madaxweyne weligiin noqdo oo raxweyne ah.
Anaa Ashraaf haddaan nahay, Soomaaliya waa naga yaqaanaa. Haddaan digaal u
Intee degtiin?
Soomaaliya meelna kama degin.
Walahi.
Soomaaliya waa ka gurna.
Ay.
Annaga Carab baan nahay, Carab.
Balbalaarka waa dhibaatooyin qofka.
Unuku le waa reereebayaalo.
Habrin, su-aashaana kugu soo celinaa.
Ahay.
Haddii lagu dhaho Soomaaliya iyo Somaliland wada hadal u furo, hadalka ugu horreeya dhihi lahayd muxuu ahaa?
Kolay Soomaalidu waa midu. Haddaan Jabuuti nahay, haddaan meel kasta nahay, af Soomaali haddii aan ku wada hadlayno, waan ku wada hadalno, waa isfahnay ka dhigan tahay.
Sax.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xilligii qoom walba waa la rogi jiray, laakiin qoomkeenan markaan soo gaadhnay ee Nebi Maxamed inteena ka socota, waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi qoomkaaga waa rogaynaa. Nebi Maxamed intii malaa'ig ay u timida, kii buuraha isku dhufanayay, kii biyaha, kii leedha, kii wixiiba, intiina way iska socda buu ka yidhi, baaqi buu ku yeeshay. You know why ugu yeeshay? Because wuxuu garanayaa qoomkeena waxa ay sameynayaan. Wuxuu yidhi dadkan iyagaa gacmahooga isku keenaya, iska da. So maanta sheeko yar oo maad aragtay dhexdeena dee naga dhex martay in aan walaaloobo ayaa ka qurux badan waxaas oo dhan. So waxaan odhan lahaa Soomaali haddaan nahay oo isfahmayno oo de maanta waxaan idhaahdo de qof ii macnaynayo, ama haddaa idhaa war biyo cabisiya oo qof biyo ii keenayo, waa isfahnay ka dhigan tahay. So waxaan odhan lahaa nabadda wax nooga qurux badan ma jiro inteynaba.
Aad iyo aad
Aad iyo aad.
Ma jeclayn inaan su-aalahan sii dheereeno.
Aad iyo aad.
Maadaama aan rabo inaan
Haddii ay dhiiqay ku noqotay nagaraad naqli, because aan Soomaaligu ii dhibaya wallahi haddaa runta ka hadle.
Soo ma waraa jbox fiiqsa shaqshulis boqsimina.
Ah. Ben oui, voilà.
Marka waxaa waaye intaas waxaa waaye naga raali.
Fartuun, wax yar inay soo ka dharbacdo, wax yar u dhimo, wax yar say kuu fiirinayso.
May, Amiira inay ag fadhiisa malay, mar hore waaba dilayba.
Amiira u dhaarsataa.
Amiira u maleyna.
Waxaa leedahay waa Amiira qabo ku gur.
Marka su-aalahan insha Allah waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Weliba dood fiican baan rabaa inaan dadka u qabto u dhexeeyo isfahanka hablaha iyo ragga maanta ka dhex jiro baan rabnaa inaan dood ballaaran ka qabano.
Maasha Allah, ninka keli ee ugu madow cidda oo afar indhood oo habiil loo malaynaya markii kor ahaan laga arko.
Karaa martuu igu hor caayi.
Ya.
Sidaad wase.
May, Ashraaf waa wuu madow yahay, dadkaas way cadcad yihiin.
Yeah.